لكنني قررت أن أمضي بها وقل اعملوا تجنى الأماني بالعمل.
الحمد لله على نعمائه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واجتهدوا في العبادة وسلوا الله تعالى التوفيق والقبول. Walaalayaal, waxaynu ku soo dhex jirnay dhowrka bilood u dambeeyey arkaanulislaamka xaqiijintiisa: salaadii, soomkii, sakadii, xajkii. Bilahan aynu soo dhaafnay bay ku urursanaayeen, ama sakadana lagula dadaalaa. Waxaa kaleynu ogsoonnahay cibaadooyinka qofka muslimka uu gudanayo wakhtigiisoo dhan baa Ilaahay uu ku camiray. Cibaado saacad walba taagan, sida dikriga iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo Qur-aanka kariimka, cibaadooyinka mudlaqa ah oo dhana sii daysan aan waqti lahayn. Cibaadooyinka qaarkoodna maalinkii iyo habeenkii baa lala imanayaa, sidaa salaada aynugu celcelinaynoo kale. Cibaadooyinka qaarkood waa usbuucii mar, sida jimcadan aynu u fadhino. Qaarkood cibaadooyinka waa sanadkii ayaa mar lala yimaadaa, sida sikadii iyo soomkii iyo muslimiinta xajkii isugu imanaya. Cibaadooyinka qaarkood marka shaksiga loo eego cumrigii waa hal mar, sida xajka oo kale. Marka qodobkaynu maanta baraarujinaynaa waxa weeye, cibaadadu inuu Ilaahay ku waafajiyo waa nicmo. Nicmo labaad baa ku lifaaqanoo ay tahay in hankeennuna gaadho, Ilaahayna aynu barino, ta horena ay ku hirgelayso, oo ah cibaadada loo yaqaano alqabuul aw qabuulu daaca, in camalkii laga aqbalay. Marka mowduuceenna maantu kaasuu la xidhiidhaa cibaadooyinka marka aynu gudanno waa inaynu Ilaahay barinaa inuu inaga aqbalo. Cibaadadii in laga aqbalay intay culimmadu soo ururiyeen calaamaday leedahay, nusuustiiyo daliilada laga soo ururiyey. Calaamadaha haddaad isku aragtay Ilaahay ku mahadnaq, haddaad iska weydana isku dar duca iyo dadaal labadaba. Asbaabulqabuulna waa la ydhaha, calaamaatulqabuulna waa la ydhaha. Camalkii aad ku dadaashay in laga aqbalo, oo camalku wuxuu noqdaa saxiix iyo maqbuul, farqi baa u dhaxeeya. Isagoo saxiixu khayru maqbuul noqon karaa. Macnaha saxiixu waa inaad nidaamkii iyo sidii sharcigu yidhi waafajiso, laakiin isagoo aad nidaamkii waafajisay shareecadu ay cibaadadan u dhigtay ayuu khayru maqbuul noqon karaa. Waayo aqbalku waa wix Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa tilmaamo, wuxu uhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin wa kullu camalin saxiixin laysa maqbuulan. Sidaa daraaddeed baa camal wal oo saxiix oo sharciga la waafajiyeyba aanu maqbuul noqonayn. Marka aqbalku waa arrin Ilaahay ku xidhan, ay tahayna in Ilaahay la baryo. Sababaha waxaa kow ka ah qofku marka uu cibaado u baxo ee uu ku dadaalo inuu ka ilaaliyo dembiga iyo macsiyada ka dambeeya, oo arrintaasi waxay calaamad u tahay hadduu marna xaggan u ridayo marna xaggan, inaan camalkiisa iyo cibaadadiisa la aqbalin bay calaamad u tahay. Waayo Rabbi waxa uu tilmaamay subxaanah marka cibaadadu ay tahay cibaado wanaagsan oo tayo leh inay qofka u diido shayga dembiga ah, siduu Ilaahay baa yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka dembiga iyo foolxumada u diidaa. Salaada qura maaha, cibaadooyinka o dhan waa la mid. Xishood baa ayaa qofka galaya iyo isagoo ka khajila dembiga iyo macsiyada. Waxaa sababta labaad ay tahay inuu qofku ka warwarsan yahay camalkiisii la aqbalay. Waa calaamad labaad oo sheegaysa qofkani in cibaadada laga aqbalay bay sheegaysa. Kol haddii aanu kalsooni iyo isqancin isa siinin ee uu ka warwarsan yahu leeyahay cibaadada kolkii hore samaynteedu ku warwaraya, Haddana aqbalkeedu Ilaahay baryaya ka warwarsan yihi, oo wuxuu ogyahay wax badan oo la sameeyo inuu Alla ku soo celin karo addoommo badan. Cabdilaahi bnu Cumar, Allaha ka raali noqdo, nin taabiciyo ardaygiisa ahaabaa la socday, way xajayeen iyagoo socodkii ku jira iyo masiiradii iyo safarkii dheeraa ayaa ninkii la socday wuxuu arkay dad aada u badan oo xajka u soconaya. Markaasaa wuxuu uhi: maa akthara alyawma alxujaaj, xujaajtu sanadkan aad bay u badan yihin. Ibnu Cumar wuxuu uhi: maa aqalahum, tiradoodu way yar tahay buuri. Marka hadalkiisii unbuu ka dheegtaye, wuxuu isaguna u jeedaa inta Ilaahay ka aqbalay baa yar waxa aad arkaysa ee faraha badan ee cibaadaysanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa su-aal weydiisay xaaskiisii Caaisha, Allaha ka raali noqday. Aayad suuratulmu'miniin ku sugan, aayadda suuratu lixda, aayadda lixdanaada suuratu almu'minuun qad aflax, ayay tafsiirka aayaddaa weydiinaysaa Caaisha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtuna waxay nasiib ku lahaayeen qur-aanka fasiraadiisa iyo fahamkiisa, nabigay ka raajici jireen calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka ag dhowaayeen oo shaygii ka qancinaya wahmi iyo wax madmadow ka galo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, aayaddaasi macnaheedu waa maxay bay? Aayadda waxay leedahay mu'miniintu waxa weeye kuwa wixii ay sameeyeen samaynaya iyaga oo qalbigooduna uu cabsanayo. Wixii uu qofkani sameeyey ayuu samaynayaa isagoo ka warwarsan. Marka ma waxa weeyaan bay tihi qofkii sinaysanayey ee waxadayey ee dabeedna dembigaa uu galay iyo xumaantaa uu sameeyey, qofkii khamriga intuu cabay waxadayay, dembigaa uu galay ma qofkii ka cabsanayay ee ka warwarsanaaba? Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam mafhuumkaa qalloocsamay iyo sidaa qaladkee u fahamtay wuu saxay oo wuxu uhi maya, maya, waxa weeye qofkii tukanayay ee soomayay ee sadaqada bixinayay ee haddana cibaadadaa uu sameeyey ka warwarsanaa in laga aqbalayo in kale. Aayaddu qofkaasay sheegaysa waa qof khayrkii u taaganba oo waajibaadkii waaweynaa, laakiin aan isku qancinaynin adigu wax qof wanaagsan baa tahay oo darajaad gaadhay oo camalkaagii waa la aqbalay. Sidaa maaha aragtidiisu. Waxa wey talow kan ma laga aqbalay, talow dadaashaye, talow aqbalkiisii muxuu noqday? Waa dadka sidaa uga cabsanaya ee uga warwarsan camalkii ay sameeyeen. Saasuu ku saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa weeye dadku Ilaahay yihi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Calaamadda saddexaad waxa weeye altawfiiqu ilaa acmaalin saalixatin bacdaha. Qofkii waa inuu kordhiyaa oo uu ka reeyaa oo uu ka badiyaa cibaadada intii horeu samaynayay. Waa calaamad sheegaysa aqbalka. Kol hadduu intuu cibaadadii gutay, sunnaheedii iyo faralkeediiba ku dadaalayay mar walba inuu sii kordhiyo, taasina waxay calaamad u tahay in laga aqbalay. Allah inaga aqbala camalka iyo cibaadooyinka aynu samaynayna kala duduwan. Wa hadihi hiya alistiqaama alatii dukirat fi nusuus. Qur-aanku wuxuu ka warramo, xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inagu dhiiriyey shay loo yaqaano alistiqaama, qofku inuu tubta toosan ku egaado oo aanu ka baydhbaydhin. Fastaqim kamaa umirt, sidii lagu faray adiga iyo ciddii ku raacdayba Nebi Maxameda ku toosnow baa lay jidka xaqa ah. Marka istiqaamaduna waa taa weeye, qofku intuu daacadii cibaadada sameeyo inuu biiriyo oo uu kordhiyo oo uu kor u socdo. Calaamadda afraad waxa weeye istisqaaru alcamali wa cadamu alcujbi waalguruuri bih. Qofku inuu camalkiisu la yaraado oo uu idhaahdo kani talow Ilaahay agtiisa muxuu ka goyn, oo aanu la yaabin oo aanu weynaysanin. Oo markaad adigu tukatee, aada soontee, aada sadaqa bixiso, dadka meelahan joogjooga waa inaanad camalkaagaa ugu faanin oo aanad odhan kuwani maxay sheegayan, wax alla waxayn ma jiro, kuwan Ilaahay naar buu geynaya, adigu waad iska jannaysanta, masaajkaabaad ka soo baxay, war innagu khayrun baabaynu wadnaaye. Dadka in badan oo ka mid ah ayaad caynkaa noqoto, caynkaa noqotay. Maya, camalkaaga waa inu kula yaraado, waanu kula weynaanin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, wuxuu u taagnaaba habeen iyo maalin diin iyo dadaal buu ahaa. Haddana Ilaahay wuu la hadlo, waxau ihi: yaa ayuha nabiyu qum, yaa ayuha almudathiru qum faandir rabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir.
Waxaad bixinaysa ha badsan, ila waa cibaada une. Shaygaad bixinaysa ama cilmiya ama tala'a ama awooda ama adduuna ama dacwada ha badsanin oo ha odhanin kani wax weyn weeye, wax weyn baa sameeyey, marnaba ha odhanine. Shaygu ha kula yaraado. Waayo addoonku markuu Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala, rubuubiyadiisa, rabbiyadiisa, awoodda uu leeyahay, sifooyinkiisa, cilmigiisa, abaalmarintiisa, waxaasoo dhan addoonku markuu og yahay, wuxuu og yahay jiniyensi waxay camal sameeyeen haddii isaga lagu soo ururiyo inaanu Ilaahay agtiisa miisaan lahayn buu ogyahay. Sidaa daraaddeed buu yaraysanayaa qofku. Waa calaamadiyana. Calaamadda shanaad waxa weye xubu daacati wa kurhu lmacsiya, inuu qofkii jeclaado cibaadada iyo daacada, macnaha khayrka la sameynaya Ilaahay uuna faray, xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay aynu gudanayno, qofku waa inuu jeclaado, dembigiiyo macsiyadana naco. Kurhu daaca, kurhu macsiya wa xubu daaca. Waxay taasi sheegaysaa inuu camalkii iyo cibaadadii macaansaday bay sheegaysaa. Oo shayga markaad nuxurkiisa u dhaadhacda ee uu tayo kula yeesho waad macaansataayoo kama hadhin. Qofka ganacsadaha hadduu faa'iide helo wuxuu aada ugu xisaabtamaa intuu dhadhamiyo macaankeeda inuu yaro kordhiyo, yaro biiriyo, yaro kordhiyo, oo bil waliya sanad walba idhaahdo maxaa ku kordhay, leanna wuu macaansada, wuu dhadhamiyey. Marka tanna waa saas oo kale, qalbigii baana ku degay oo wuu ku raasukhay oo wuu biyo dhigay khayrkii, safbar kuma ah. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Calaamada lixaad waxa weeye alrajaa wa kathratu ducaa, inuu qofku rajadii Ilaahay badiyo. Camalkii waad yaraysanaysaa haa, laakiin haddana waxaad leedahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iga aqbalo, igana abaaliyo, jannana igu bedelo, cadaab iga nabadgeliyo. Adigoo cabsidii hore usii samaynaya, cabsidii way jirtaa aad Ilaahay ka cabsanaysa iyo cadaabkiisa, rajadiina waad ku daraysa, raxmaddiisa aad rajaynaysa. Labadaa dhexdooda waxaa ka soo baxay inaad ducada badiso oo qofkii aada u ducaysto. Sidaasuu Qur-aanku ina barayaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil goobtii ugu qaalisanayd oo Kacbadaabay dhisayaan, camal la qabto kuwii ugu fadli badnaa weeye. Haddana waxay ku ducaysanayaan inuu Ilaahay ka aqbalo. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Iyagoo dadaalkan keligood wada, gurigaa keligood dhisaya, ayay leeyiin Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Calaamada toddobaad waxa weeye altaysiiru lidaacati walibcaadu can ilmacsiya. Qofkii inuu arko alle xaggiisa in looga fududeeyeyba oy u sahlanaatayba wixii wanaagsani, wixii xumina ku adag yahay. Oo qofku markuu xumaado waxa xunbaa u fudud, waxa wanaagsanina wuxuu kaga dhigan yahay, buur buu kaga dhigan yahay. Saa daraaddeed haddii la yidhaha isqaawiyo maanta baddan dabaalo, maanta oo dhan buu dabaalanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo jinaabada ka maydha ama salaada u weysayso, way ku adagtay. Afartaadan xubnood maydhoo laba ragcadood tuko, way ku adagtay. Laakiin jiimkaa inuu ama halkaa lagu jimicsado inuu saacada ku jiru dhidido wuu kari karaa, isagoo qaawan inuu dabaasha galana wuu kari karaa. Macnaheedu waxa weeyaan wixii xumaaba ayaa dhadhan u samaynaya, wixii wanaagsanana way ku adagyihin. Sidaa cagsigeed weeye, qofku markuu aqbalkiiyo ijaabadii camalka hela, Alla wuu u furaa oo wuu u fududeeyaa. Alla wuxuu uhi: fa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Qofna wixii wanaagsanaabaa loo fududaynaya, qofna wixii xumaabaa loo fududaynaya. Alyusra waalcusra waa khasladda arrinta wanaagsan iyo arrinta xun. Qofkii markuu khayrkii u heelanaaday khayrba khayr u dhiibay, waxa u fududaaday wixii wanaagsanaa, markii kalena wixii wanaagsanaabaa ku adkaaday. Waa calaamadiina. Marka haddaad aragto masjidka iyo dikriga iyo cilmiga dhegaysigiisa iyo wacdiga iyo qur-aanka akhrintiisa iyo salaatuleylka iyo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, sadaqada, wax waliba inay kuu sahlan yihiin oo culays iyo diiqad iyo xidhxidhnaadaana dareemayn, waa calaamad aqbal. Haddii kale isdawey oo inaad dhakhtarka diinta isjiifisa ayaad u baahantay. Calaamadda sideedaad waxaa weeye xubu saalixiina waa buqdu ahli lmacaasi. Inuu qofku hadduu wixii wanaagsanaa jeclaaday, dadka wanaagsanna waa inuu jecelyahay, dadka xunna waa inuu nacaa. Waayo sharbu waxaa kaga soo kabacaya xumaan iyo balaayo dadka xun.
Markaa mar walba wuxuu xiisaynayaa dadkii wanaagsanaa iyo cidda khayr leh iyo cidduu Ilaahay ka raaliya buu xiisaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiirinaya waxau yihi xadiidkii Bara bnu Caazib warinayay ee Axmed ku sugnaa: ina awthaqa cura aliimaan an tuxiba fi illaah wa tubqida fi illaah. Xadhkaha la qabsado ee la cuskado ee la irkada iimaanka waxa ugu adag inaad Ilaahay daraaddii wax u jeclaato, Ilaahay daraaddiina wax u nacdo. Dadku waxay wax u jeclaadaan danahooda iyo danta xisbigooda iyo dowladooda iyo reerkooda iyo maxaan ka helayaa iyo maxaan ka faa'iidayaa. Taase hadda wax loo jeclaada waxna lagu nacaa. Nafta way ku adag tahay diin iyo alle daraaddii iyo akhlaaq wanaagsan iyo qiyam fiican inaad wax u jeclaataa, nafta way ku adagtahay. Marka taa ogolaysiiso meel baad gaadhay. Man axaba lilaah wa abqada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Riwaayadaa kale waxay sheegaysaa qofka u nacee u jeclaada Ilaahay daraaddii ee wax u bixiya ee waxna u hakiya Ilaahay daraaddii, iimaankii wuu buuxsaday. Calaamadda sagaalaad waxa wey kathratu listikfaar, inuu qofku mar kastoo daacada uu sameeyo istikfaartana badiyo, taasoo sheegaysa iyada laftigeedu inuu waa warwar kala un oo uu leeyahay kollay sidii uu Ilaahay mudnaa umaad caabudine ama xaqa uu u lahaaye, bal camalkaa horeed samaystay wixii gaf kaa dhacay, ila kullu bnu aadama khata, waxa la ina bani aadam oo dhami gaf la wey oo uu gafaah, bal markaa wixii kaa dhacay istikfaar ka dalba buu leeyahay. Saasaanu diintu ina baraysa qur-aan iyo xadiidka. Arkaanta islaamkee waaweyn, arkaan islaamka marka la dhammeeyo, Ilaahay wuxuu ina baray inaynu istikfaar ka dabageyno. Adigoo rukni gutay iyo waajib arkaan islaamkiiba ka mid ah ayaa haddana lagu leeyahy ka dabagee oo ku lifaaqoo raaci inaad Ilaahay weydiisato wixii qalad iyo gafaynu kaa dhacay. Xajkii ayaynu imanaynaa. Ilaahay wuxuu uhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru allah ina allaha gafuurun raxiim. Idinkoo Carafa iyo goobihii waaweynaa ka soo noqday, haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu le, istikfaarta badiya adoo sidaa uba hawshaysan ayaa haddana lagu leeya Ilaahay leeya istikfaarta badi. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, salaatuleylkii baad istikfaarkii ku lifaaqaysa adoo Ilaahay la faqayaba. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina, fastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Waa arrin nebiga loo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Salaadii baynu ognahay marka aynu ka baxno ereyga u horreeyaynu ku dhawaaqaynaa astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, saddex jeer lagu celiya wey. Khayr baabaad ka soo baxday, laakiin waxa weye kolley waxbaa isweydaartee oo adigana mar alla marka aad salaada gashaabuu isku daya shaydaanku inuu ku xawilo oo maqano jooga uu kaa dhigo oo meel kale aada la qabsato. Markaa qalqallooca iyo simbirraxdaa kaa dhacday iyo silanaantu shaydaanku ku beeray inaad ayaad istikfaar Ilaahay ka weydiisanaysa. Ugu dambayntii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu farayba xayaatadiisa inuu istikfaar kusoo gebagabeeyo iyo dadaalku ugu jiray daacada Ilaahay iyo diinta horumarinteeda. Haddana marka ajashaadu soo dhowaato istikfaarta badi baa le. Waa macnahay sharxaysa suuradda idaa jaaa nasrullah, idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh innahu kaana tawaaba. Ilaahay toobadda aad buu aqbalaaye. Ilaahay waxaad weydiisataa dembiga inuu kaa dhaafo. Nebi Maxamedow rukuucda iyo sujuudda markuu ku jiraabuu odhanayay: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik allaahuma kfir lii, Ilaahway dembi dhaaf. Calaamada tobnaad ee ugu muhiimsan ee calaamadaha aqbalka camalka waxa weeye almudaawamatu cala alacmaali asaalixa. Xataa haddaanad kordhinin, inaad intii aad waday joogtayso oo aanad ku safaadin oo aanad fudaydasanin oo aan adduunyadu kaa kaxayn oo ubad iyo ehel iyo adduun iyo asxaab midna aanu kaa kaxaynin arrinuu Ilaahay kaa sugayo. Almudaawamatu cala alacmaali asaalixa, ilan intanaad u nooshay waa raasamaalkii tiibuu ku mitidayaa qofkii oo uu ku dhegayaa oo cidi ka fujin mayso. Sidaasuu ahaa rasuulkeenii aynu ku dayanaynay sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay xadiidkii saxiix ahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbata. Mar hadduu Nebi Maxamed camal sameey, xataa sunnaba ha ahaado, wuu joogtaynaya. Dadkana wuxuu farayay wax ay joogtayn karaan inay sameeyaan camalada. Axabu alacmaali ila allahi Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu u jecelyahay kuu qofku joogteeyo haba yaraado. Taasi waxay markaa natiijo ahaan kuu dhalaysa haddaad joogtayso, Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa, lagugu bushaaraynaya. Haddii uu kugu yimaado wax kaa mashquuliya camalkii aad joogtaynaysa oo cudurdaar kuu noqda, waa laguu qorayaa adoo sameeyo kale. Cudur baa kugu yimi, safar baa kugu yimi, hurdaa kugu timid, markaa camalkii aad joogtaynaysay baabaad ka mashquusho, aad ka dhacday adigoo kari waayey ama fursadu waayey, Ilaahay wuu kuu qorayaa adoo sameeyey oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu inoogu bushaareeyey xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: idaa marida alcabd aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Qofku markuu camal cibaadaa joogtayn jiruu, samayn jiruu, ka bukooda ama ka safro, intii leegunbuu Ilaahay u qoraya uu samayn jiray isagoo reerkiisa jooga, uu samayn jiray isagoo caafimaad qaba. Hurdadiina waa la mid, sida tilmaamaya xadiid kale saxiixa Nasaa'i ku sugan: maa min imri'in takunu lahu salaatu bileyl fagalabahu calayha nawmun ilaa kataba allahu lahu ajra salaatihi wa kaana nawmuhu calayhi sadaqa. Hadduu qofku salaad habeenkii tukan jiray, dikri samayn jiruu, khayr waday, joogto ay u ahay, islahaana aad samaysid markaad soo toosto, kadibna uu ka seexdo, intii in leeg buu Ilaahay u qoraa uu samayn jiray. Hadday 10 ragcadood ahayd iyo hadday 30 ahayd iyo hadduu intaasoo jus akhriya, Ilaahay wuu qoraa. Malaa'igta amarkaa way qabaanoo Ilaahay wuu siiyey. Welibana hurdada laftigeedaa sadaqa u noqonaysa, niyad wanaagsan buu ku seexday. Waxaasoo khayra laynoogu bushaaraynayaa. Marka waa waxaynu ku shaybaadhayno 10kan arrimood, camalkan aynu samaynayno ee aynu qabtahaynaynu dadaalayno u ordayno, calaamadaha ma laga helay? Haa, wax badan baad haysataa, Ilaahay ugu mahadna. Haddii kalena ku dadaal, ducadana badi. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaaba. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
لكنني قررت أن أمضي بها وقل اعملوا تجنى الأماني بالعمل بالعمل.